بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكتاب كنجي، كتاب التوحيد، شرحي سنة ليلة فتح المجيد، كتاب التوحيد ويان. و ألفي شيخ الإسلام الشيخ محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله يلو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري أسيغ علمدي كهريي كوي لوقتك أها يكوي كدنبيي انت وعلينا dhammaantood annagana Ilaahay kuwa hanugu dara fii miisaani xasanaatina Allah yeelo kuwii kitaabkiiyo sunnada fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo Ilaahay hanugu daro ee aakharana ee u shafeecaan. Waa cashirkii waxaa weeyaan 64aad weeyaan, waana dersigii 34aad, baabkuna waa baabkii 64aad, cashirkuna waa cashirkii maxaan ku iraayay 34aad weeye, waana kii kitaabka u dambeeyey weeyaan. Baabu laa yustashfacu billaahi calaa khalqihi. Baabun wuxuu u baab yahay laa yustashfacu looma ergadirsado billaahi Ilaahi calaa khalqihi khalqigiisa, oo Ilaahay erga lagama dhigto oo lama yiraa maxaan ku iraayay Ilaahu maaragtay hebel noogu tag oo hooshaa ha noo soo maaragtay ha noo soo qabto, maa nabiga waxaa iyo waxaa inuu noo fuliyo, waxaa iyo waxaa inuu noo qabto, maxaa ku iraayay yaan kuugu dirsanaynaa oo noo odeeye Ilaahayow, ha erga noo noqo oo noo odeeye, ha erga noo noqo, ha amaa khalqigaaga makhluuqaaga aad abuurtay, ama malaa'igtaada ama ambiyadaada, rusushaada, rususha ambiyada, owliyada, saalixiinta, dadkaas adi makhluuqaaso yaa waxaa uga baahnee nooga soo dhamme. Taa ayada ah ma banaano, waa xaaraan, waa wax lagu naarganaya, waa dare iyo xadgudub Ilaahay xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu maaragtay mudanin oo lala soo aado uuna xaq u lahayn, xaqiisiina maaragtay hoos looga dhigo oo waxa weeyaan taas weeye marka midna la diidahayo oo Ilaahay maaragta la dirsado oo la adeegsado oo maaragtay cidda kale oo loo dirsanayo inay asaga ka sarreeyaan daraaddeed la aaminsan yahay. Taa iyaduu baabku marka ka hadlahayaa. Can Jubayr ibni Mudcim radia allahu canhu, Jubayr ibni Mudcim qaala wuxuuna jaa acraabiyu, nin reer baadiya baa yimaaday, nin reer miyi oo xoola dhaqato oo duurkaa dego oo reer baadi oo diinta iyo cilmigii iyo aqoonta iyo maaragtay ku yar tahay ayaa ilaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Reer baadiyuna waa dad iska qalalan oo xataa maaragtay wax xun iyo wax wanaagsan waxay kala garanayaan ma xishoonayaan. Hadalla ee asxaabtii nabigu asxaabtii ee maaragtay kala xishoonayaan nabiga inay su'aalaan inay weydiiyaan ayay maaragtay ku dhiiranayaan oo weydiinayaan, waxay ka fiirsanayaan male. Mararka qaarkoodna waaba laga faa'iidaysanaya su'aalahooda ee nabiga su'aalayaan reer baadiyo. Jaa wuu yimaaday, jaa acraabiyu, nin reer baadiya baa ila nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, suubanaha u yimid. Faqaala wuxuu yihi ninkii reer baadiya ah, yaa rasuul allow, nuhikat anfusu, nafyaalkii noolihii uu baaba'ay, nafyaalkii way halaagsameen, abaar maaragtay iyo macluul ayay la leendheen oo iyay la hoobteen oo la baaba'een, biyo la'aan iyo daaq la'aan, cunto la'aan. Nuhikat amwaal anfusu, nafyaalkii waa la baabi'iyey, way halaagsameen. Wajiica alciyaalu, caruurtiina ciyaalkiina way baaba'een, way gaajoodeen, macluul iyo gaaji iyo darxumo iyo nafaqo la'aan ayay la hoobteen oo la dhammaadeen oy la ildaran yihiin. Wajiica alciyaalu, ciyaalkiina way baahan yihiin. Wahalakat alamwaalu, xoolihiina way halaagsameen, xoolahana ma dhaqno, nicmooley ma dhaqanno, baaba weeyaan, fadhigay ka kiclan yihiin, cunto male, biyo male, haa tawar male, warkaas. Wahalakat alamwaalu, xoolihiina way halaagsameen. Ee fastasqi, noo waraab dalab, nooga waraabdoon, noo cabitaan weydii oo noo waraab dalab, inuu na soo waraabiyo oo na soo cabsiiyo na soo qaboojiyo lana annaga rabbaka Rabbiga maaragtay Roobdoon noo weydii oo maaragtay adaa maaragtay kugu dabagabanaynaa, adaan ku dirsanaynaa rasuulka Ilaahay. Fastasqi, nooga waraab dalab, lanaa annaga, rabbaka rabbigaaga. Fa innaa annagu nastashficu, waanu shafeeco iyo erga weydiisanaynaa, billaahi Ilaahi, calayka waa leedahay adiga. Fa innaa annagu nastashficu, waanu shafeeco weydiisanaynaa, waanu erga weydiisanaynaa, waanu nastashficu, waanu erga dirsanaynaa, waanu adeegsanaynaa, waanu dirsanaynaa maaragtay billaahi Ilaahi, calayka dushaada. Ilaahay baan kuu soo kaa dirsanaynaa oo maxaan ku ilaahay inuu maaragtay nooga kaa hadlo oo Ilaahay uu kula hadlo oo aan sidaa roob maaragtay aan maaragtay aan ku helno sababtaada. Ilaahay baan kuu soo kaa dirsanayno, Ilaahay baa annaga iyo adiga inoo kaa dhexeeyo, Ilaahay baan kuu soo dirsanayna. Ilaahay markuu kuu yimaado oo uu kula hadlo, maha kuu yimaado maatoosa kuula soo xariire aadi, markuu Ilaahay kula hadlo waa inaanu roob helnaa oo nolol xumada iyo dhibaatada iyo wixiga waa inaanu ka baxnaa. Marka Ilaahay baan kuu soo kaa dirsanaynaa oo iyaa erga kaaga soo dhiganaynaa. Dee warkuu kuula yimaado, arrintuu kuu soo bandhigo, waa inaad maaragtay aad noo yeeshaa oo aad aqbasha, oo waxaan doonayno waa inaadna siisaa, Nabi Maxamedow. Fa innaa annagu nastashficu, waxaan kuu soo erga dirsanaynaa, billaahi Ilaahay baan kuu soo dirsanaynaa, calayka waa leen inaad noo kaalmaysid oo roob iyo waxaan doonayna aadna siisid. Wa bika bisababika yaan calallaahi Ilaahay maaragtay ayaanu erge iyo gargaar iyo kaalmo ayaan kaaga nahay. Amaa wa bika bisababika yaa calallaahi Ilaahay maaragtay asagana tookadiisa, mara adiga mara asaga, iyaa sidaa ayada ah labadiina iyaa idinku xiran tahay, ama adiga ama asaga. Wa bika bisababika calallaahi Ilaahay yaa maaragtay shafeeco iyo gargaar iyo wixi ayaan maaragtay ayaan kugu weydiisanaynaa. Ama wa bika adiga sababtaada calallaahi Ilaahay shafeecadiisa iyo gargaarkiisa iyo kaalmadiisa ayaanu ku gaaraynaa oo ku helaynaa ee ogow. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa waxaa ka dheer oo ka dahiran oo ka nasahan oo ka fog waxa aad ku sheegaysaa. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, Ilaahay baa nasahan. Famaa zaala kama zuulin yukariruhaa inuu ku celcelinhayo arrintaa ayada ah, inuu ku celcelinhayo maaragtay kama uuna zuulin nabigu. Famaa zaala kama zuulin maaragtay yusabixu inuu tasbiixsan hayo muuna ka zuulin, xataa curifa ilamaa la aqoonsado, ilamaa la garto, xataa curifa ilamaa la aqoonsado oo la garto, fii wujuuhi asxaabihi asxaabtiisa wejigooda ilamaa laga aqoonsaday, isbedel laga dareemay inuu nabigu arrintaa ayada ah oo ay u soo bandhigeen uu dhibsaday. Famaa zaala kama uuna gaabinin, kama tegin nabigu sal Allahu alayh wasalam yusabixu inuu tasbiixsanayo oo subxaanadaysanayo oo uu leeyahy subxaana Allahi, subxaana Allah, oo ma Ilaahay baa erga iigu imaanaya oo maaragtay oo ani maaragtay inaan anu Ilaahay aan ka sarreeya, aan ka awood weynahay, oo wuxuuna asagu qaban karay anu aan qaban kara miyaad iga dhigteen, oo anoo makhluuqa oo asagu sameeyo o i abuuray miyaad Ilaahay ani iga sarraysiinaysaa, oo Ilaahay uu aniga maaragtay danta aad leedihiin aniga uu iigu imaanhayo, oo ummadda waxaasay u baahan yihiin, dadkaa waxaasay u baahan yihiine, dee adaa awood laha u qaban karee u qaba uu ileeyahay Alle. Subxaana Allah, Ilaahay waxa uu ka weyn uu ka nasahayay. Xataa intii uu tasbiixsanaya nabigu tasbiixda ku celcelinayay, curifa laga dareemo daalika arrintaa ayada ah fii wujuuhi asxaabi asxaabtiisa wejiyaalkooda laga dareemo inuu rasuulku uu dhibsaday oo hadalka ay ku yidhahdeen uu qoonsaday uu dhibsaday. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: weyxaka, hoog iyo halaag iyo baaba Allaha kugu rida nin yahow, ha atadri ma garanaysaa mallah hadda Ilaahay axadka uu yahay, wuxuu yahay iyo darajadiisa iyo weynaantiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu yahay miyaa taqaan? Maxaad ka taqaan? Ma taqaanid camal. Weyxaka, hoog iyo halaag Allaha kugu ridiyo gablam, ha atadri miyaad ogta? Ma ogine mallahu Ilaahay wuxuu yahay. Ina sha'na Allahi Ilaahay sha'nigiisa iyo xaalkiisa acdamu way ka weyn tahay, acdamu uu ka weenya min daalik arrintaa aad sheegaysa Ilaahay sha'nigiisaa ka weyn. Innahu Ilaahay laa yustashfacu lama erga dirsado billaahi Ilaahi calaa axadin axad oo makhluuqa kamida Ama malaa'ig ha ahaado, ama ambiye iyo rusul iyo ha ahaado, ama makhluuq kale noola wax kale ha ahaadee, nooliya noolo la-aan axadna Ilaahay looma dirsado oo la yidhaah lama odhanhayo Ilaahay oo qofka asaga waxaasaan uga muraadnay uu noo diiday kama helayna ee maaragtay adiga nagala hadal Ilaahayow, hanoo maaragtay waxaa iyo waxa hanoo qabtee hanoo sameeye, Ilaahayow adaan kuu dirsanay ee qofka asaga waxaa nooga soo dhammee. Arrintaa waa arrin mustaxiila oo shirka oo gaalnimo keenaysa oo cadaab lagu muteysanayo. Arrintaa Ilaahay uu ka weyn yahay makhluuq oo asagu abuuray in ay asaga ka sarreeyaan oo wuxuu asagu bixin waayo oo qaban waaye ee ayagu ee bixiyaan, oo Ilaahay marka loo dirsado Ilaahay loo sii maro oo la yidhaha Ilaahayow adiga maaragtay naga wakiil ahe, dadka waxaa nooga soo dhamme oo u tag oo waxaase waxaasaan uga baahannahe, annaga nama dhegaysanayaan nama qadarinayaan, maaragtay adiga maaragtay nooga soo dhamme. Taa ayada Ilaahay uu ka weyn yahay, mustaxiil uu ka yahay, waa gaalnimo iyo shirki iyo wax weeyaan. Ilaahay arrintaas iyo alla maaragtay awooddiisa iyo wixigiisa oo hoos loo dhigay weeyaan oo la xaqiray oo maaragtay makhluuq asagu abuuray inay asaga ay ka awood badan yihiin oo wuxuuna Ilaahay qaban karayn ayagu ay qabanayaan ayay arrintaasu noqonaysa. Innahu Ilaahay laa yustashfacu looma dirsado, looma cid dirsado, looma erga dirsado billaahi Allah calaa axadin, qofna looma erga dirsado. Wadakara alxadiid, xadiidka uu sheegay maaragtay inuu sheegay isagoo dhammaystiran. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray. Xadiidka marka tadliis iyo wixii baa ku jiro oo maaragtay dad aana maaragtay run iyo wixii iyo aan lagu oqoonin baa ku jiro oo marka waxa weeyaan xadiisku waa daciif weeyaan, daciif. Wacalaykum assalaam. Xadiisku waa daciif weeyaan maaragtay, xadiisku waa xadiis daciif weeyaan, laguma camalfali karo, laguma dhaqmi karo ee xadiiska asaga maaragtay laguma dhaqmi karo maaragtay, waa xadiis daciif ah weeyaan. Laakiin xagga macnaha waxa weeyaan waa laga qaadanaya, macnuhu sheegahayo waa sax weeye, laakiin lafdi ahaan iyo sanad ahaan xadiisku maaragtay daciif buu ku yahay, daciif jiddan weeyaan. Adigoo tadliis meesha soo gale iyo inqitaac ee soo galaan iyo irsaal iyo ma lagu dhaqmi kara. Qaala almusanif wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala fiihi masaa'ilu, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan, mas'alooyin iyo wax isweydiin iyo su'aalo ayaa ku sugan. Aluulaa, almasalatu aluulaa, su-aasha koobaad, inkaaruhu nabiga inkirintiisa weeye calaa man qof uu ku inkiray qaala yidhi nastashfacu billaahi calayka, maadni rasuul allow inaad wax noo qabatid, inaadna gargaartid, inaad roobna siisid, inaadna kaalmaysid, Ilaahay baan kuu soo dirsanaynaa, Ilaahay baa nagala kaa hadlahayo oo maaragtay inaad maaragtay waxaan kaa rabno waa inaa Ilaahay u maraa, Ilaahay uu adigu soo aadaa oo yidhaah dadkiibaa makhluuq bani aadamkiibaa isoo dirsadee Muxamedo waxaa iyo waxaa dadka u qaba ha yidhaah, ee Ilaahay baan maaragtay kuu soo maraynaa, Ilaahay baan kuu soo dirsanaynaa. Arrintaa ayadoo ay yidhaahdeen nabigu waa ku inkiray. Inkaaruhu inkaaridiisa weye, diidmadiisa iyo inkar iyo ka hor imaanshadiisa weye nabiga calaa man qof uu ka hor yimaado qaala yidha nastashficu billaahi, Ilaahay baa erge iyo duqnimo kuugu soo dirsanaynaa calayka nabi Muxamedow. Athaalithatu, mas'alada labaad, taqayuruhu doorsoonkiisa weeyaan, taqayuran doorsoomid maaragtay wejigiisa iyo jirkiisu nabigu isla markiiba markay ereygaa ku yidhaahdeen uu isbedelay. Curifa kaasoo curifa la dareemay fii wujuuhi asxaabihi, asxaabtiina maaragta ee dheehday wejigooda laga dheehday oo wejigooda laga dareemay nabiga inuu isbedel hadalkoodii inuu maaragtay uu ku riday oo uu isbedelay. Min haadihi lkalimati, kalimadan ay ku hadleen inuu isbedel uu ka qaaday oo uu ka xumaado isagoo dhan isbedelay uu taqayurmay yaa laga qaadanaya. Athaalithatu, mas'alada saddexaad, annahu nabigu lam yunkir ma inkira calayhi arrin asaga qowluhu waa leedahay qowlkiisa nastashfacu bika cala allaahi baa leedahay, adiga sababtaada ayaan Ilaahay kaalmo kaaga weydiisanaynaa oo Ilaahay baan maarata adiga kuu dirsanaynaa. Taama uuna inkirine tan ay leeyihiin midda uu inkiray waa midna ay leeyihin Ilaahay baan kuu soo dirsanaynaa, ee midna leeyihin Ilaahay baan kuu dirsanaynaa oo adiga Ilaahay maarata noo bari, baryadaada Ilaahay uu aqbali, taama uuna inkirin. Athaalisatu labaad, annahu nabigu lam yunkir ma inkirin calayhi waa leedahay alle dushiisa inuu maarata u shafeeco oo Ilaahay uu yidhaa Ilaahayow ummadaadi way oomadne, way rafaadsanne, abaar iyo macaluul iyo yaa baabi'isay, dad iyo dunya way hoobteen, taa ayada ma uuna inkirin. Qowluhu waa leedahay nastashfacu Waanu shafeeco weydiinay bika bisababika cala Allaahi, Ilaahay maaragtay inuu noo kaalmeeyo oo uu noo gargaaro yaan adig kugu dirsanaynaa. Taa ma midda uu inkiray oo uu kasoo horjeestay. Waata inay leeyihiin Ilaahay baa adig kuu imaanayo oo yaa Ilaahay baan soo dirsanaynaa oo soo adeegsanaynaa oo adig nagala kaahanlahayo inaad wax noo qabataa wey midda uu inkiray. Ta asaga la dirsanayo oo nabiga la dirsanayo, Ilaahay loo dirsanayo oo laleeyahay Ilaahay noo bari, aduu baryadaada iyo ducadaada hore ka aqbalahayaa oo uuna ka labalabeynayna uu aqbalahayaa. Taama tan uu uu inkiray taasma. Alraabicatu, mas'alada afraad, atanbiihu baraarujin wey isdhiga qaasiin calaa tafsiiri subxaana Allahi, subxaana Allahi macnaheeda, ujeedadeeda iyo tafsiirkeeda oo laisku baraarujiyo oo laisxasuusiyo. Alkhaamisatu, tashanaad, ina almuslimiina muslimiintu yas'aluunahu way su-aalayaan sal Allahu calayhi wasalam, way weydiisanayaan alistisqaa'a roobdoon, inuu Ilaahay uu u roob umaad Ilaahay uga barya roob iyo raxmad inuu Ilaahay siiyo oo uu da'siiyo rasuulka, inay yidhaahdaan Ilaahay noo bari, adaa baryadaada mustajaabo ee tahay oo Ilaahay markiiba uu horey ka aqbalihayaa. Taa ayada ah wixi malaha. Kana waa baabkii 65aad weeyaan. Baabu maa jaa wixii ku yimid weeyaan fii ximaayati waa leeda Mustafa maadee kii la door sal Allahu calayhi wasalam ilaalintiisa, difaacintiisa, xima tawxiidi, towxiidka uu seeray, uu xinqaabay, uu isweer uu ka sameeyey, deer uu ku wareejiyey oo uu ilaashay, xima tawxiidi, towxiidka ilaalintiisa, iyo wasadihi wasadi duruqi shirk, wasadihi waa leeday iyo oodidda uu ooday duruqa shirki, shirkiga wixii kugu ridi lahaa, gaalnimada ku gelin lahaa oo kugu ridi lahaa oo albaabadeedii uu xiray weeyaan ayaa laga qaadanaya, ayuu baab u yahay. Iyo wasadihi waa leeday oodidiisa waa le iyo jufidiisa uu jufo duruqa shirki, shirkiga maaragtay wadooyinkiisa. Qaala almusanif wuxuu yahay raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii ximaayati Mustafa, Mustafaha seeridiisa iyo sharidiisa iyo difaacidiisa iyo xinqaabidiisa wixii ku yimaaday, xima tawxiidi, towxiidka seeridiisa iyo hareerintiisa iyo difaacidiisa, iyo wasadihi waa leedahay towxiidka oo uu ka ooday oo uu ka jufay duruqa shirki, shirkiga maadee wixii wadooyinkii maadee kugu ridi lahaa oo shirkiga kugu ridi lahaa, kaa asaga wuu kaa ooday oo albaabada usoo laabay, isugu dhuftay. Can Cabdillaahi ibni Shaqiir, Cabdullahi ibni Shaqiir radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: intalaqtu waan baxay radia Allahu canhu. Qaala Cabdullahi ibnu Shaqiir wuxuu yidhi: intalaqtu waan baxay fii wafdi Bani Caamir, reer Bani Caamir wafdigooda oo nabiga u socday ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay aadahayay ayaan ku lug darsado ayaa sii raacay. Intalaqtu waan la baxay oo waan ku lug darsado, waa sii raacay, fii wafdi Bani Caamir, reer Bani Caamir wafdi ka socdo iyaan raacay oo la baxay, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa aadahayo ayaan sii raacay, horey usii raacay. Faqulnaa waxaan markaan u imaanay rasuulka sal Allahu alayh wasalam: anta sayidunaa, adigu boqorkanagii baa tahay, sayidkanagii baa tahay, sayidkanagii, boqorkanagii, kinkanagii ayaa tahay, rasuul Allah. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: asayidu Allah, Ilaahay baa boqora, ani boqor ma ihi e, sayid ma ihi e, maaragtay Ilaahay baa boqora, aniga boqornimaha igu sheegina oo Ilaahay sifaadkiisa iyo waxa asaga la gaara aniga ha isiinina, ha igu sheegina. Allahu asayidu, sayidku, sayidnimadu waa boqor weeyaane, Allaha Ilaahay weeya, tabaaraka wa tacaala, Alla kor ahaaye, tabaaraka weynaaye, wa tacaala kor ahaaye, tabaaraka khayrkiisu badaya, wa tacaala sarreeye, Ilaahay baa sayida. Qulnaa waxaa niri: wa afdalunaa fadlan, wa afdalunaa ka noogu fadli badan baa tahay, fadlan xagga darajada iyo maqaamka iyo sharaf ka noogu fadli badan baa tahay, wa acdamunaa ka noogu weyn baa tahay, dawlan xagga deeqda ama dawlan xagga sharafta ka noogu weyn baa tahay, wa afdalunaa ka noogu fadli badan baa tahay, fadlan xagga sharafta iyo wixii ka noogu fadli badan baa tahay, wa acdamunaa ka noogu weyn baa tahay, dawlan xagga weynaan ama dawlan xagga sharafta ka noogu sharaf weyn ayaa tahay. Ee ma ogta iyaa saas weeyaan. Faqaala nabigu wuxuuna: quuluu dhaha, biqowlikum qowlkiinii dhaha, haa qowlkiinii oo yaa rasuulallahi iyo yaa nebiyallaahi iyo dhaha mooyaane, qowlkiini sheekadiinii kala wadda ama waxaad u socoteen mooyaane, sheekadan ka baxa weyne, sayid baa tahay iyo ka noogu fadli badan baa tahay iyo ka noogu waxaysan baa tahay iyo ka baxa weyne. Faqaala wuxuuna: quuluu dhaha biqowlikum oraahdiina oo bacda qowlikum oraahdiina qaar ka mida, Dhaha maanta qaarna ha oranina. Walaa yastajiirannakum, yuuna idin leexsanin oo idin duufsanin, ashaydaanu, shaydaanku waddada xaqa iyo toosnaanta yuuna idinka duufsanin oo idinka leexin oo halaag iyo hoog iyo cadaab iyo meel ba'an yuuna idin leexin oo idin duufsanin. Walaa yastajiirannakum, yuuna idin duufsanin oo idin leexsanin, ashaydaanu, shaydaanku yuu idin leexsanin. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey bisanadin jayidin, sanad oo xoog badan ayuu Abi Daa'uud xadiidkan ku soo saaray, oo xadiidku markaa waa darajadiis, sanadkiisu waa saxiix weeyaan. Marka nabigu tawaaduc iyo isweyneyn la'aan iyo maanta kor isu qaadis la'aan ayuu u leeyahay. Xadiis ayuu ku yiri: ana sayidu waladi Aadam walaa faqra, anigu intuu Aadam uu dhalay iyaan madax u ahay, faana igama aha. Maalin nin jiran loo keenayna asxaabta wuxuuna quumuu ilaa sayidkum, wa sayidkiina u sara kaca oo kaca. Marka tawaaduc iyo wixi ayuu u leeyahay oo min baabi almajaaz, majaaz ahaan uu nabigu sayid uu u yahay, laakiin xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan sayidka xaqiiqada, boqorka dhabta ee xaqiiqada Alla weeyaan. Alla ayaa maanta sayid iyo boqor lagu tilmaami kara oo loogu yeeri karaa, cid kale oo sheegan karta male xaqiiqa ahaan, laakiin majaaz ahaan maaragtay waa wax weeye. Nabigeena wuxuu ana sayidu waladi Aadam, Aadam intuu dhalay caruurtiisa anaa sayidu, anaa boqor u ah, walaa faqra, faana uma dhihayo, faana igama ahaye, saas weeyaan. Ilaahay baa ii doortay. Rawaahu Abu Daawuud bisanadi jayidin, sanad oo xoog badan oo qawi ah ayuu maaragtay nabigu ayuu ku soo saaray, iyo xadiidkan uu ku yimaaday sanad saxiixa. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana naasan dad qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, yaa khayranaa, kii noogu khayr badnaayow, ha rasuulkeeni noogu khayr badnaayow, wa ibnu khayrina, kii noogu khayr badnaa wiilkiisiiyow. Adiguna waxaad tahay ka noogu khayr badan, kii dadka ugu khayr badnaa, aabbayaalkanaga kii ugu khayr badnaana ayaa ku dhalay. Adiguna adigaa maaragtay dadka facaaga iyo dadka maanta joogo adigaa ugu khayr badan. Aabbahaana mafiirwaada oo Cabdullaahi ah maaragtay xilliguu noolaa dadka asagaa ugu khayr badnaa, aabbahaana asagaa dadka ugu khayr badan, adiguna wiilkiisii baad tahay oo dadka ugu khayr badan. Aabbihii xaggee dadka ugu khayr badnaanaya? Aabbihii nabigiisu waaba nabiga aabihiis waaba gaale, ma gaal baa maaragtay dadka ugu khayr badnaanhayo oo gaalnimuuba ku dhintay isagii hooyadiiba gaalnimo ku dhinteen. Yaa khayran rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, yaa khayranaa, kii noogu khayr badnaayo, wa ibnu khayrinaa, kii noogu khayr badnaa wiilkiisiiyow, wa sayidinaa, sayidka nagiyow, haa sayidka nagiyow, ugaaska nagiyo, boqorka nagiyo, wa ibni sayidinaa, maaragtay kii sayidka noo ahaa wiilkiisiiyow. Adiguna sayid baad tahay, sayidka nagaad tahay, boqorka nagaad tahay, boqorka nagii wiilkiisii baana tahay. Adiga aabbaa labadiinaba boqortooye ayaa tihiin, haa boqoraa tihiin. Marka aabi boqorra ma aheen, maana khayra ma laheen, maxaa ku inaaye ee gaalnimuu ku dhintay. Faqaala wuxuu yidhi nin marka gaalnimo ku dhintay khayra laguma sheegahaya, boqorra laguma sheegi karo oo maaragtay oo gaalnimo ku dhintay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, quuluu dhaha, biqowlikum, oraahdiinnii dhaha, hadalkiinnii aad wadeen iyo sheekadiinni iyo codsigiinni la imaada, waxaad su'aali lahayd, laakiin sheekadan ka baxa. Walaa yastahwiyannakum, yuuna maaragtay idin duufsanin, yuuna idin baadiyeenin, yuuna idin halaagin, ashaydaanu, shaydaanku yuuna idin duufsanin oo yuuna idin halaagin oo qarka yuuna idinka tuurin oo naar iyo meel xun maaragtay yuuna idinku shubin. Walaa yastahwiyannakum, yuuna idin halaagin oo idin duufsanin, ashaydaanu, shaydaanku. Ana anigu Muxamedun, Muxamed baanahay, magacayga Muxamed baa layidhaha, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisaanay, addoon oo isleef ah ayaan ahay, warasuulahu, rasuulkiisii baan ahay. Maa uxibu, anu ma jecli, an tarfacuunii, inaad kor ii qaadaan oo i buunbuunisaan oo sare ii qaataan, fowqa mansilatii, meeshuu Ilaahay u dhigay oo i gaarsiiyey inaad isii dhaafisaan oo aad i gudbisaan, yaa oo waxaan ahayn iyo meel uu Ilaahay i gaarsiiyey ay i gaarsiinin inaad i gaarsiisaan xaq uma lihi, ma jecli. Haa, taasu xadgudub bay noqonaysaa oo aniga maaragtay qadarintayda iyo maxabadayda iyo ciseentayda iyo sharaftayda Ilaahay uu isharfahaya inaad maaragtay tuka weyn idinku inaad i gaarsiisaan aad isku dayaysaan oo aad rabtaan ayay noqonaysaa, oo Ilaahay uu maaragtay uu igu joorfalay Oo Ilaahay maaragtay uu ina ii garsoorin camal ayay noqonaysaa, Ilaahay uuna caadil ahayn. Taa Ilaahay meel uga dhac weeyaan, Ilaahay oo meel looga dhaca weeyaan. Marka taa ayadana waa xaaraan, waa gaalnimo weeyaan. Maa uxibu, ma jecli buu yidhi nabigu, an tarfacuunii, ilaa sara ii qaadaan, fooqa mansilatii, mansiladaydii iyo darajadii Ilaahay i gaarsiiyey inaad isii dhaafisaan aniga ma doonahay. Allatii darajadaasoo anzalaya Allaahu, Ilaahay uu i dejiyey oo uu i gaarsiiyey casa wajalla, ilaa hore iisii dhaafisaan taa aniga ma doonahayo. Waa gaalnimo iyo shirkinimo Ilaahay maamulkiisa iyo qadarkiisa iyo wixigiisa oo aan lagu qancin, oo maadna idinku inaad iiga fiican tihiin oo maslaxadaydni iyo sharaftaydi iyo maqaamkayda Ilaahay aad idinku ka taqaanaan oo aad ka garanaysaan ayaa markaa u muuqanaysa. Rawaahu, xadiidka waxaa soo saaray Nisaa'i baa soo saaray, bisanadi jayidin ayuu ku soo saaray. Xadiidkuna sanadkiisu waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Marka Ilaahay qofka garanhaya makhluuqa asagaa abuurtay, asagaa samaystay, cid la sameeyey iyo cid uu kala tashaday ma jirto, iyo cid fikrad ku darsatay iyo cid uu wax kaga dayday midna ma jirto. Asagaa khaaliqa, waxa kalena waa makhluuq uu asagu sameeyey oo farsamey uu abuuray weeyaan. Maadna wixii u roon iyo waxaa u rooneen Ilaahay baa garanay, cid kale oo garanaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed Ilaahay maaragtay maamulkiisa iyo wixigiisa in maaragtay lagu xadgudbo oo la farageliyo oo la faragashto waa gaalnimo iyo Allah ka furasho weeyaan. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu: fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koowaad, tacdiiru nnaasi, dadka oo looga diga weeyaan, min alquluwi, baadinimo iyo dalaal iyo maaragtay iyo jaahilnimo iyo dalaal iyo lumitaan, in maaragtay in loo dadka looga digo. Tacdiiru nnaasi, dadka in looga diga weeyaan oo digniin laga siiyo: war meel xun baad u socota, war wax xun baad aaminsantay, waxaan haddaad sidan ku dhimatay jahannam unbaa kaa horeysa, cadaab unbaa kaa horreeya, ka soo har, ka joog, in la yidhaha oo looga digo weeyaan, in looga digo weeyaan. Tacdiiru nnaas, dadka in looga digo weeyaan, min alquluwi, baadida iyo dalaal iyo duqyaanka baa leen yaa laga qaadanaya. Athaaniyatu, mas'alada labaad, maa yanbaqii, wixii owla weeyaan u habboon oo istaahil u ah, an yaquula, inuu yidhaah, man qiila lahu, qofkii loo yidhaah, anta sayidunaa, qofkii loo yidhaha boqorka nagiyow, wixii istaahilkiisa oo ku habboon oo jawaab oo hadalka uu ka bixin lahaa oo jawaaba weeyaan bay kaalaysa. Oo markaa wuxuu yidhi: Ilaahay baa sayid ah, anigu sayid miihi. Waa kuu nabigu yidhi qofkii la yidhaha boqorka nagiyo, waa aniga boqor ha igu sheegina, Ilaahay baa boqora inuu yiraa weeyaan, anigu boqor miihi. Athaaniyatu mas'ala, jawaabta uu bixinaya taas wey. Athaaniyatu, mas'alada labaad, maakii weeyaan yanbaqii ku habboon oo waajib qofka ku ah, an yaquula, inuu ku jawaabo, man qof qiila loo yiri lahu, asaga loo yiraa, anta sayiduna, adu boqorkanagii baa tahay. Athaalithatu, mas'alada saddexaad, qowlu waa leedahay nabiga qowlkiisa weeye: laa yastajiirannakum, yuuna idin jiidanin, yoo idin leexsanin, yoo idin duufsanin, ashaydaanu, shaydaanku waa leedahay xaqa yuu idinka weecinin, maca annahum ayagu waa leedahay lam yaquuluu, ma eena oranin, ila alxaqa, waxay ku qowleen wax xaq darra ama ahayn, xaq ma ahayn, oo anta sayiduna, anta khayruna, kii noogu khayr badan baadnay, sayidkanagii baa tahay. Taas waa runo. Nabigu asagaa intuu makhluuq Ilaahay abuuray, Ilaahay inta makhluuqa uu abuuray asagaa ugu khayr badan, waana maadnay sayidkii dadkana weeyaan, waana sayidkii dadka. Laakiin nabigu isweyneyn la'aan iyo kibir la'aan iyo wixi la'aan ayuu isu xaqiri oo hoos isugu dhigahayaa. Waxay u qowleen waa xaq ayad oo saasuu wuxuu leeyahay, laakiin marka dambe waxaa wuxuu nabigu u diidahayaa sayidka nagii baa laakiin noogu khayr, marka dambe inay heer inay caabudaan ay gaarsiiyaan uu ka baqayaa Ilaahay maadna meeshii uu dhigay ay sii gudbiyaan. Laa yastajiirannakum, yuuna idin dhaafinin, ashaydaanu, shaydaanku yuu idin duufsanin, maca annahum ayagu waa leene lam yaquuluu, ma odhanin, ila alxaqa mooyaan. Alraabicatu, baabka afraad, qowluhu, Ilaahay qoolkiisa, mas'alada afraad qoolkiisa weeyaan, nabiga qoolkiisa uraahdiisa: maa uxibu, ma jecli, an tarfacuunii, inaad kor ii qaadaan, fooqa mansilati, meesha Ilaahay uu gaarsiiyey inaad isii dhaafisaan oo aad isii gudbisaan yaa ma jecli, ma dooni haye ee iga dhaafa waxaad igu sheegaysaan. Waa baabkii 66aad weeye. Baabu maa jaaa waale fii qowli Illaahi tacaala, Ilaahay qoolkiisa wixii ku yimid baabkiisa weeyaan. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma ayna weyneyninin, xaqiisa ma ayna siinin makhluuqu bani aadam Wamaa qadarullahi, Ilaahay ma ayna qadarinin, ma sharfin, ma weyneynin, calaa xaqa qadrihi, weyneyntiisa ta ugu xaqnimo badan oo ugu run badan Ilaahay ma ayna weyneynin. Waalardu, arladii, dhulkii, jamiican suu u dhan yahay, qablatahu, Ilaahay cantoobadiisa iyo sacabkiisa ayay maanta toddobadii ardo hal gacan intuu saa isugu laalaabay mara camal ama Xaashi camal ayay toddobadii dhul, toddobadii ardo gacantiisa Ilaahay gacantiisay ku jiraan, oy xataa gacantiisa inay buuxiyaan daafa ayna soo dhowan. Waa qof hal kuwaaran ama hal sinti gacantiisa ma ama hal beeso gacantiisa maanta sidaa ugu qabtay. Mi hal sinti miyaa gacanta qofka, sacabka qofka ka dhex muuqanaysa? Toddobadii ardo saasuu Ilaahay intuu isugu laalaabay hal gacan uu inuu saa ayuu maanta ayuu ugu hayaa. Wal ardu jamiican, dhulkii oo dhan, qablatu, Ilaahay cantoobadiisa, qabashadiisa waa uu saa u qabtay yowma alqiyaama, maalinta qiyaama saas intuu soo duduuba ayuu dhulkii weynaka badnaa aad arkayseen toddobadii dhulba waa ka buu leeyahay gacantay dhama ka dhex muuqdaan, gacantayday ku dhex jiraan. Ha qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa baale fii qowli llahi tacaala, wixii ku yimaade wamaa qadarullahi, Ilaahay ma ayna weyneynin, xaqa qadrihi, weyneyntiisa ta ugu dhabsan oo ugu xaqnimo badan ma ay weyneyn. Waalardu, ardadii, jamiican dhammaan, qablatu, Ilaahay sacabkiisa iyo gacantiisa ayay ku sugan tahay yowma alqiyaamati, maalinta la is abaalmarinaya oo maalinka dambeysana ayna jirin, oo qofkasta shar iyo khayr wixii uu shaqaystay maaragtay la guddoonsiinaya. Qofkii khayr iyo wixii iyo Ilaahay amarkiisa fuliya, wuxuu Alla ka reebayna ka haray, wuxuu Alla amrayna fartooma oo la yimaadana, kitaabkiisaa midigta laga siinaya. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqi xisaabiya. Anu waxaan ictiqaadin jiray inaa Ilaahay la kulmayo la xisaabin doono. Waa ka shahaadadii la isiiye hoo ii aqriya buu leeyahay, fiirsan ma waxa ku qoran. Waa ka shahaadada maanta la isiiyey. Qofka haddii midigta laga siiya shahaadada waa u dhammaatay, ahlu janna weeyaan, bes weeyaan. Haddii laakiin bidixda lagaa siiyo, waa asxaabu shimaale, waa asxaabu jahannama weeyaan, asxaabu jaxiim weeyaan oo naarta weeyaan. Ilaahay hanugu daran kuwii kitaabkooda midigta laga siiyey. Kitaabka la sheegayana maa kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka ma ahaye, waa wixii qofka intuu noolaa camal oo uu sameynhaye oo laga qoray weeyaan. Waa wixii laga qoray weeyaan, yaa ku qoray. Kan bidixda laga siinayana waa wixii maanta khayrkuu sameynayay iyo dembiguu sameynayay. Dembiguu sameynaya yaa badnaa, macsiyadii iyo sharta uu sameynaya, xumaanta ayaa badatay, markaasaa iyaa bidixda laga siinaya. Ka midigta laga siinayana waa wixii qofkii uu wanaagiisa uu batay weeyaan, yaa midigta laga siinaya. Wasamaawaatu, samaawaadkii, madwiyaatu, waa lasoo laalaabay, waa lasoo duuduubay, biyamiini, Ilaahay gacantiisa midigta ayay oo duuduuban oo laisku soo laalaabay toddobadii sama, toddobadii cir ayay ku jiraan. Subxaanahu, Ilaahay weynaantiisa, nahsahnaantiis, wa tacaalaa ku dhahaaye, camaa yushrikuuna, Ilaahay uu ka sarreeyaa, uu ka nasahaya, uu ka fog yahay waxay Ilaahay ugu yeerhayaan oo ay ku sheegayaan oo ugu sharig yeelhayaan. Ilaahay uu ka nasahayay. Can Ibni Mascuud, Cabdullaahi Ibni Mascuud, qaala wuxuu Ilaahay marka asagaa gacan sheegtay oo weliba gacanta midigtuu leeyahay, midigtuu kusoo laalaabay, biyamiinihi. Marka gacanta Ilaahay see u eg tahay iyo annaga nalooma dirsanin, sideedaa inaan u rumeyno daahirkeeda baa naloo ku talagalay. Oo Ilaahay ma gacan u leeyahay ee gacantiisu see u eg tahay iyo ma asagaa sheegtay biyamiinihi. Waa tabaaraka aladii biyadihi lmulku maaragtay yadaahu mabsuutataani, labadiisii gacmood way fisay, habeen iyo maalin naxariisiisa iyo yaa kasoo daadanayso. Biyadihi lmulku, waa Qur'aan uu leeyahy tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Maa Ilaahay maaragtay yaa kor ahaaday maaragtay mulkiga iyo maamulka iyo tasarufku biyadihi, gacantiisa ay ku jiraan. Ha wax ta'wiil la yidhaah iyo qudra lagu fasiriyo ma jirto. Ilaahay hadduu wuxuu asagu sheegtay in loo dhaafo weeyaan. Wuxuu maaragtay asaga uu garan waaye, ma asagaa maaragtay wixii u habboon oo u qalmo intuu garan waaye, miyaan annagu u saxaynaa oo odhanayna maya, Ilaahay gacan in lagu sheega xaaraan weeye, ma bannaan. Ilaahay weji in lagu sheega waa xaaraan, ma bannaan. Ilaahay fara in lagu sheega, indhe in lagu sheega, maqal in lagu sheega. Marka Ilaahay asagu ma garanayo wixii u roon iyo wixii sharaf ah iyo wixii aanan sharaf ahayn, annagaa marka u saxayna miya? Waa dembi. Nabigu ma garanayo, annaga yaa maanta yaa garanayna miya? Asxaabta nabiga ma garanayaan, annagaa garanayna miya? Waxaasoo dhan waa idibnimo iyo jaahilnimo iyo cawaamnimo iyo caqiido xumo yaa ugu wacan dadka maaragtay diidahay. Can Ibni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa xabrun, nin caalim baa yimid, caalim baa yimid, xabr maaragtay oo min alaxbaari, oo culimmada caalimiinta iyo Yahuudda ka mid ah. Haa.
Maanta jaa'a waxaa yimid xabru nin caalim ah oo min alaxbaari, maanta caalimiinta ka mid ah, caalimiinta Yahuudda ka mid ah, ilaa rasuulka Ilaahay u yimid sal Allahu alay wasalam. Faqaala ninka caalimka ah wuxuu yidhi oo yahuudiga ah: yaa rasuul, yaa Muxamedu, Muxamedow, innaa annagu haddaan yahuud nahay najidu waanu helaynaa ana Allaha Ilaahay yajcalu inuu yeelahay asamaawaati maaragtay toddobada cir calaa isbicin hal far ayuu toddobadii saba hal far buu saa ugu hayaa intuu saaray hal far ayuu saa u saaray toddobadii cir toddobadii sabo. Ha saasa ayaa kitaabkanaga Towreed ah ayay noogu qoran tahay. Innaa annagu haddaan yahuud nahay najidu waan helaynaa ana Allaha Ilaahay yajcalu inuu yeelay asamaawaati samaawaadka calaa oo toddobada cirbo intuu hal meel isugu keenay calaa isbicin hal far buu saaray oo fartiisana xataa ayna buuxinaynin. Waalardiina sabca toddobadii dhulla calaa isbicin ayana hal far buu saaray. Washajari geedashi maaragtay geedashiina calaa isbicin ha geedashi wax alla wixii dhir ana hal maaragtay toddobada arla saaraa hal far buu isugu keenay. Walmaaa biyihiina calaa isbicin biyihii kuwii badda, kuwii webiga, kuwii ceelka, kuwii warta, kuwii ilaha, wixii oo dhanna biyo oo dhanna hal far buu isugu keenay oo iyuu saaray. Walmaaa biyihiina calaa isbicin buu saaray. Watharaa caradiina calaa isbicinteeda qoyana carada waa layidhaha, thara waa layidhaha, caradii oo dhanna hal far buu isaga keenay. Wasaa'iri alkhalqi makhluuqa intiisii kaleetana calaa isbicin hal far buu isugu keenay. Fayaquulu wuxuu leeyahay marka Alle: ana anigu almeliku boqor baan ahay, anigaa melig ah, anaa boqor ah. Fayaquulu wuxuu leeyahay: ana anigu almeliku boqor baan ahay, anaa boqor ah. Ha saasuu marka iyuu odhanayaa wey yahuudigii odhanaya. Ilaahay marka saasuu odhanaya markuu intaas. Fadaxika nabiyu, nabigu uu qoslay sal Allahu alayh wasalam, yahuudigii warkiisii buu ku qoslay, xataa badad ilamaa ee soo iftiimaan oo soo baxaan nawaajidhu ninkii nabiga goosihiisii goos dambeedkiisii suu qosolka ugu dheeraado afka u kala qaaday la arko goosihiisii u dambeeyey, goosihii u dambeeyey halkaa iyo daqlaa iyo halqalaalka xigay. Xataa badad, xataa intii buu qoslahaya nabigu badad ee ka muuqdaan nawaajidhu goosihiisu. Qosolka marka dhaqdhaqdi ee la maqlahay sharcigu ma ogolo, laakiin marmar way dhacdaa. Nabigu ilkaa buu caddeyn jiray, dhaqdhaqdhaq ma dhihi jiray sidii waraabihii oo kale ama wixii. Xataa badad yacni tasdiiqan baa leeda u rumeen in daraaddeed baana uu la dhacay oo ku qancay. Balfiiraleele qowli lxabri ninka caalimka ah ee yahuudiga ah warka uu sheegay oo Ilaahay uu ka sheegay uu ku tilmaamay inay run tahay oo runtii ay tahay ayuu maaragtay ayuu nabigu iyuu la dhacay oo uu ku qoslahaya. Wuxuu u qoslahaya yacni hadduuna wax khalad uu sheegi lahaa oo wax xaqa oo Ilaahay u qalma uuna sheegi lahayn oo Ilaahay meel uga dhici lahaa, nabigu uu xanaaqi lahaa ama wejigiisaa isbedeli lahaa, ha oo laga garan lahaa. Laakiin hadda wuxuu u qoslay rumeen uu maanta yahuudiga warkiisa uu u rumeynayo oo xaq uu yahay waxa uu Ilaahay uu ku sheegay tilmaamaha. Uma qara'a nabigu uu akhriyay: wamaa qadaru llaha Ilaahay ma ayna qadarinin xaqa qadrihi qadarintiisa ta ugu xaqnimo badan. Waalardu ardadii jamiican dhammaan qablatu Ilaahay sacabkiisa gacantiisa ayay ku jiraan yowma alqiyaamati. Ma aayaddaasuu markaa akhri oo aayaddu markiiba oo waxa qur-aankeena qur-aanka ku qoran kitaabka nabiga lagu soo dejiyay qur-aanka waxa ku qoran iyo yahuudiga wuxuu sheegay oo maaragtay ku qoran Towraad ayaa iswaafaqay oo isku mid noqday oo iswaafaqay. Marka taasuu nabigu uu u qoslay, ha oo isku mid bay noqdeen. Ha muttafaqu caleyh alaayata bilaaya. Marka maanta xadiidku waa saxiix weeye, waa muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayatin riwaayad kale waa leedahay marka Ilaahay wixii maaragtay ee wixigiisa in laga anfiyo oo asagu uu sheegtay oo isku tilmaamay waa dembi weeyaan. Ha Ilaahay maxaa sidaa loo odhanaya? Ilaahay waxayaa lagu sheegay, Ilaahay makhluuq ma ahay, indhayaa lagu sheegay, farayaa lagu sheegay, gacan ayaa lagu sheegay, wejiyaa lagu sheegay. Wayabqa kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Ilaahay waa kulule shay kasta way baabaaya ilaa wejigiisa mooyaan. Ha wa fii riwaayati oo limuslim: waljibaalu buurihi iyo washajaru geedihi oo laisu keena calaa isbicin hal far ayuu isugu geeyey Ilaahay wax alle wixii geed iyo wax alle wixii buur oo toddoba arda saar. Uma yuzahzihu umaadhe huna umaadhe saasuu u ruxayaa intuu farta uu isugu keeno wax alla wixii geed iyo wax alla wixii buura ah hal far oo tiis intuu Ilaahay isugu wada keeno u wada saaray ayuu saa u ruxayaa. Arag mana iga daadanayaan oo igumana cuslee arka buu leeyahay. Uma yuhazizuhuna Uu markaasuu saa u ruxaya, maaragtay uu gilgila oo u ruxaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Alle: Ana anigu almaliku, boqorkii baanahay, anaa boqora, ana Allaahu, ani Ilaahay baane, ana Allaahu, ana Ilaahay baane, boqorkii baane. Aa kuwii boqorada sheegan jira adduunyada markay joogeen oo boqor hebel iyo boqor hebel la dhihi jira, aaway maanta? May soo baxaan oo annaguna Ilaahay oo boqoraan nahay may yiraahdaan? Aa boqornimaday sheegeen may wax ku qabtaan? Awooddooda may soo bandhigaan? Wa fii riwaayatin lilbukhaari: yajcalu, uu yeelahayaa Ilaahay, uu saarahayaa, uu yeelaya asamaawaati, samaawaadkii toddobada ahaa, calaa isbicin, far buu saari, walmaaa, biyihii, iyo watharaa, caradii iyo biyihiina, calaa isbicin, hal far uu isugu keenaya, wasaa'iri alkhalqi, khalqi intiisa kale oo soo hadhayna, calaa isbicin, far kaluu isugu keenaya. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka ayaa soo saaray. Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidku waxa weeyaan darajadiisa, sanadkiisu saxiix weeyaan, waa xadiid oo saxiix. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu, Ilaahay wuxuu yihi, qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariiste: walimuslim waxaa u sugnaaday can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, marfuucan, xadiid oo marfuuca: yadcu llaahu, Ilaahay uu duuduubahaya, asamaa, uu soo laalaabay, uu soo duuduubahaya, uu soo duuduubahaya, Ilaahay uu soo duuduubahaya, Ilaahay uu soo duuduubahaya. Madwiyaatun, Ilaahay yadcu llaahu, Ilaahay uu soo duuduubahaya, asamaawaati, samaawaadki, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo uu soo laalaabahayaa, xaashi camal ayuusa ama mar camal uusaa isugu soo laalaabahayaa toddobadii samo. Uma ya'khuduhunna, uu qaabanhayaa, wuxuu ku qabanhayaa biyadihi lyumnaa, gacantiisa midig ayuu Ilaahay gacantiisa midig ayuu saa ugu qabanayaa toddobadii samo. Uma yaquulu, Alle wuxuu dhahayaa, wuxuu odhanayaa: ana almalik, anu boqorkii baanahay, anaa boqortooye, anaa boqor. Ayna almuluuk, ayna aljabaabiruuna, kuwii dadka gumaanihaye oo diyaaradahi iyo dabaabaadka iyo madaafiicda iyo la dhici jiray ee dadka maanta gumaani jiray oo u awood sheegan jiray, aaway markay adduunyada joogeen maanta oo boqoraa nahay, powerful baanu leenahay kuwii dhihi jiray, aaway maanta? Aaw, xaggee ka baxeen? Aaway? Maysa soo bandhigaan awooddoodii, meel la soo baxaan, ha boqornimada mee sheegtaan iyo awood maanta? Ana aniga wuu leey Alla almaliku, boqor baanahay. Ayna aljabaabiruuna, kuwii wax gumaani jiray oo wax qahri jiray, aawe? Ayna mutakabiruuna, kuwii kibirka badnaa oo isweyneynta badnaa oo makhluuqa iyo dadka kale iska weynaysiin jiray, aaway oo iska sarraysiin jiray? Tuma yatwi, uu soo laalaabaya haddana, alardiina sabca, toddobadii dhulla uu soo laalaabahayaa. Tuma ya'khuduhunna, uu qabanhayaa, bishimaalihi, gacantiisa bidixda ayuu ku qabanhayaa toddobadii ardoo isku soo laalaabay ayuu saa ugu laabayaa farihiisa, gacantiisa. Tuma yaquulu, Alle wuxuu odhanayaa: ana maliku, anu boqorkii baanahay. Ayna jabbaabiruuna, kuwii wax gumaani jiray, jabbaabirada ahaa ee wax aqri jiray ee maaragtay, aaway oo dadka iska weynaysiin jiray oo dadka u awood sheegan jiray, aaway? Ayna almutakabiruuna, kuwii iskibrsan jiray, aaway? Intee ka baxeen maanta? Maa la arkay, meel isa soo bandhigaan, awooddooda meel la soo baxaan. Warawaa baa warwiya, waxaa la waray can Ibni Cabbaas, xadiidka asagana waa saxiix weeyaan yakii ka horreeyey. Wacan Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: ma samaawaatu sabcu, toddobada ardo ee toddobada ee samo iyo walarduuna sabca, iyo toddobada dhul iyo toddobada cir, maaragtay, fii kafi raxmaan, Allah raxmaana sacabkiisa, dhuubkiisa ayay ku jiraan, wax kale ma ahaani. Ma samaawaatu sabcu, toddobada cir ma ayna ahaani, iyo walarduuna, toddobada dhulna ma ahaani, asabci ee toddobada ah, fii kafi raxmaan, Allah raxmaana markay ku dhex jiraan, ilaa ka khardalatin oo fii yadi axadikum, xabad khardala. Khardala waxaa leeyahay waa siid weeye, waa wax yar oo wax ka yar oo makhluuqa uuna jirin oo isha xataa lagu qaban karin, aan la taaban karin, oo aad u yar maaragtay ayay gacanta Alla iyay ku yihiin toddobada dhul iyo toddobada ardo oo samo cir oo la isku daray iyo toddobada dhul oo la isku daray, 14kooda gacanta Ilaahay oo hal gacan uu isugu geeyey, xataa maaragtay kama dhex muuqanhayaan oo maarata xabad khardala ah ayay la tooyihiin, ilaa ka khardalatin ama xabad deef ah ama bahasha khardala la yidhaahe intuu Ilaahay abuuray oo makhluuqa waxa ugu yar oo ishuna qaban karayn, gacana lagu qaban karayni, ishuna ayna arkayni, kaasay la mid yihiin toddobada cir iyo toddobada dhul. Fii yadi axadikum, khardaladaasoo fii yadi axadikum ku jirta oo kale mooy, wax kale ma aha. Wa qaala Ibnu Jariir wuxuu yidhi: xadathanii Yuunus, maaragtay yaa ii waramay, akhbaranaa Ibnu Wahab, qaala Ibnu Wahab wuxuu yihi: akhbaranii Ibnu Zayd, xadathanii baa leeda abi.
Qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: ma samaawaatu sabcu, toddobada dhul ma ahaani, fil kursiyi, kursiga markii toddobada cir markii kursiga la barbar dhigo, toddobadooda oo meel la isugu keen iyo kursiga markii laisbarbar dhigo, ilaa ka daraahimi sabcatin, ha toddobadii cir waxay noqonayaa kursiga markii la barbar dhigo 7 dirham ama 7 sinti ama 7 shilin oo kale la mid noqonaya. Taas toddobadaa shinti oo maaragtay ulqiya lagu riday oo lagu tuuray ama la saaray fii tursin, gaashaa la saaray, gaashaa la saaray ayay la mid noqonayaan. Qaala wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam, wa qaala Abu Dar wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh ee maaragtay: mal kursiyu, kursigu ma ahaanin, ha fil carshi baa leedahay, carshiga iyo kursiga markii la isbarbar dhiga, ilaa ka xalqatin, xilqad oo kale, silsilad oo kaleetna. Ha silsiladda waa la isa sursuuraa, hal wareeg oo silsilad oo jab yar ah oo wareeg yar ah oo kaleeta mooyaane, oo min xadiidin, bir ah baa leedahay, silsiladaasoo min xadiidin, bir ah, oo ulqiya la riday fii bayna dhahraanay falaati min alardi, meel saxaro oo desert oo bannaan oo geedi iyo buuri iyo god iyo waxba aan lahayn oo siman, coosna waxba lahayn oo siman, xilqad silsilad yar maaragta ee go-eeda oo hal wareeg oo yar oo halkaa lagu tuuray si aan loo arkaynin oy uga dhex muuqanin dhulkaa bannaanka ee garoonka weyn ee bannaan oo kaleeto ayuu maaragtay kursiga iyo carshiga markii laisbarbar dhiga, carshigu wuxuu kursigu wuxuu carshiga ku garab noqonayaa xagga weynanka. Kursigu wuxuu noqonayaa xabad silsilad oo yar oo yacni wareeg oo yar maaragtay oo silsilad qayb ka mid ah oo maaragtay meel bannaan oo dhul ah oo maaragtay saxaro oo bannaan ah lagu tuuray sidaa looga dhex arkeyni maaragtay oo kaleeto iyuu ku garab noqonayaa kursigu carshigaa yacni ka weyn. Mal kursiyu, kursigu ma ahaan, fil carshi, carshiga markii la barbar dhiga, ilaa ka xalqatin, xalqad oo kaleetna mooyaan, oo min xadiidin, bir ka samaysan, ulqiya lagu tuuray oo lagu gamay bayna dahray falaatin, meel bannaan oo bahgooye ah oo cidla deganeen, gurya ka dhisneen, geedan lahayn, coos aan lahayn, god aan lahayn oo bannaan oo siman oo min al ardi, ardada ka mid ah oo lagu tuuro kursigii iyuu la mid noqonaya oo carshigiiba ayaa dhulkaa weyn oo bannaan oo kaleeta. Wacan Ibni Mascuud radia allahu canhu qaala: bayna samaa'i dunya, cirka noo muuqdo, samaau dunyada oo na soo aadan ee noo muuqday, iyo walatii taliihaa, iyo samada kale oo labaad oo ee ka koraysa, inta u dhexaysa 500 caamin, 500 oo sano ayaa loo soconayaa. Bayna samaa'i dunyaa, samada noo muuqato, iyo walatii samadii taliihaa la xidhiidho oo ka sarreysa, 500 caamin, 500 oo sanaa u dhexeyso yaa loo soconaya. Ha loo socda hadii la yidhaah 500 oo sano. Wa bayna kulli samaa'in, sama kasta maaragtay dhexdeeda, 500, labadii samabo 500 oo sanaa u dhexeyso oo loo soconaya. Wa bayna samaa'i saabicat, samada toddobaad, iyo walkursiyi, kursiga iyo samada ugu dambeysa oo ugu sarreysa oo toddobaad iyo kursiga intii u dhexeysana, 500 caamin, 500 oo sanaa loo soconaya. Wa bayna alkursiyi, kursiga, iyo walmaa'i, biyaha, kursiga iyo biyahana, 500 caamin, kursiga iyo biyaha intii u dhexeysana 500 oo sanaa loo soconaya. Walcarshu, carshiga maaragtay, walcarshu, carshiga, carshu raxmaan, fooqa almaa'i, carshiguna biyuhu kasii sarreeya oo ka koreeya. Wallaahu ilaahi fooqa alcarshi, ilaahayna carshigaasuu kasii sarreeya. Allana carshiga ayuu ka sarreeya, asagoo carshigaa ka sarreeya halkaasuu wax kasta ka arkaya oo ka maqlaya oo ka kontaroolaya oo uu kala socda waxa makhluuqu ay sameynayaan. Wallaahu ilaahayna fooqa alcarshi, carshiguu ka sarreeya, carshigana wax ka koreeya male. Laa yakfaa, ma qarsooma, calayhi, cala Allaahi, shay-un, shay oo min acmaalikum, dhaqamadiina iyo acmaashiina, waxaad suubinaysaa, waxaad ku hadlaysaa, waxaad ku fikiraysaa, waxaad ku dhaqmaysaan, Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro. Wax kasta waa ujeedaa, uu ogyahay, uu maqlaya, uu arkaya, wax kasta waa ujeedaa. Laa yakfaa, kama qarsoomaya, calayhi, cala Allahi, shay-un, shay ka qarsoomaya oo ka libdhaya ma jiro oo min acmaalikum, acmaashiina ka mida. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Mahdi baa soo saaray, can Xamaad Ibnu Salamata, can Caasim, can Dirin, can Cabdullaahi. Warawaahu waa le binaxwi Almascuudi waa wari can Caasim, can Abi Waa'il, can Cabdillaahi. Qaala alxaafid wuxuu yihi Aldahabiyu, qaala wuxuu yihi: walahu duruqun, maaragtay duruq kale ayaa maaragtay xadiidka ayaa u sugnaaday, duruq kale Ayaa u sugnaaday. Marka xadiisku waxa weeyaan waa xadiis oo maaragtay ee saxiixa weeyaan, waa saxiix weeyaan. Can Cabaas waxaa laga wariyey ibnu Cabdimutalib qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: hal tadruuna, miyaad taqaanaa, miyaad ogtiin, miyaad garanaysaa, kam bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka intii u dhexaysa, masaafada u dhexaysa, miyaad wax ka taqaanaan, mad garanaysaan? Qulnaa waxaana Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya, annaga waxba kama naqaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: baynahumaa, cirka iyo dhulka inta u dhexayso, yaa masiiratu 500 caam, 500 sana, 500 oo sana ayaa u dhexaysa cirka iyo dhulka, 500 oo sana u dhexaysa. Masiiratu 500 sana, 500 oo sanaa u dhexaysa. Wa min kulli samaa'i, sama kastana, ila samaa'i, samada kale, masiiratu 500 sana, 500 oo sana masaafo u dhexaysa gaaraysa ayaa u dhexaysa labadii cirbo, labadii samabo. Ha masaafatu waa masiiratu waa leedahay 500 sanati, socod oo 500 oo sana loo soconayo. Wa kithu kulli samaa'i, sama kasta jumrigeedii iyo xajmigeedii iyo buurideedii iyo xooggeeduna, maaragtay jirjirkeeduna, maaragtay masiiratu 500 sana, socod oo maaragtay masaafo oo socod oo 500 oo sana loo soconayo ayuu jumrigeeda iyo xooggeeduna ayuu isu jiraa. Wa bayna kulli wa bayna samaa'i saabican, samada toddobaad iyo wal carshi, carshiga iyo samada toddobaad inta udhexaysana baxrun, bad baa u dhexaysa, bad ayaa u dhexaysa samada toddobaad iyo carshiga Ilaahay intii udhexayso, bad baa udhexaysa. Bayna asfalihi, badda ayada xaggeeda gunta iyo aclaaw xaggeeda ugu sarreysana, iyo kamaa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulku intay isu jiraan oo 500 oo sano iyaa badda ayada meesha ugu sarreysa, qaybta ugu sarreysa iyo meesha gunta, haddii layidhaha guntaha lasoo dhaafto, 500 oo sano ayaa loo soconaya. Carshiga iyo maaragtay badda iyo maaragtay badda xaggeeda kore iyo xaggeeda hoose 500 oo sano ayaa loo soconaya. Wallaahu Ilaahay tacaalaa kor ahaaye fooqa daalika, intaasoo dhan wuu ka sarreeyaa. Walaysa ma ahaani yakfaa kii uu qarsoomo caleyhi Allah ka qarsoomaya ma jiro oo min acmaali bani aadam, bani aadamka waxay samaynayaan wax ka qarsoon oo ka fakanaya oo ka lumahaya ma jiro ama uu iloobaya. Akhrajahu Abu Daa'uud wakayruhu ayaa xadiiska soo saaray. Xadiiskaasiga waa la daciifiya, laakiinse waxa weeye san acmaashi ee wuxuu leeyahay shawaahid ee wuxuu leeyahay ayaa leeyahay. Waa xadiisku maaragtay waa wuxuu leeyihiin qaara darajatu Xasan bay gaarsiiya, qaara saxiix bay gaarsiiya, ee xadiisku waa sugan yahay leeyihiin, waa xadiis oo sugan bay ku leeyihiin. Hadduu sanadka daciifka xagga macnaha ayuu wixii uu ka yahay. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu: fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, mas'alada koowaad, tafsiiru qowlihi, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa weeyaan, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkeedii: waalardu, ardadii, jamiican, dhammaan, qablatahu, Ilaahay sacabkiisa iyo cantoobadiisa iyo qabashadiisa ayay maaragtay ayay ku jirtaa ardadii oo dhan, toddobadii arlo toddobadoodiiba, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Athaaniyatu, mas'alada labaad, ina haadihi alculuumi, culuumtan iyo wa amhaalihaa, wixii la mid aba, baaqiyatun, baaqi bay ku tahay, tii ku hadha wey oo baaqi ku ah cinda alyahuudi, yahuud agteeda. Yahuud culumtan ayada ee cilmiga iyo diiniga ee shareecada oo Ilaahay uu soo dejiyo baaqi bay weli ku tahay oo way ku hadhay. Ina haadihi alculuumi, culuumtan ayadan cilmigan iyo wa amhaalihaa wixii la mid ah, baaqiyatu, tii baaqi ku ah weeyaan, cinda alyahuudiya, Yahuudda agteeda, aladiina Yahuudda oo fii zamani sal Allahu alayhi wasalam, nabiga xilligii uu noolaa yahuuddii joogtay agtooda baaqi bay ku tahay culumtan ayada, kama ayna tirtirmin. Lam yunkiruuhaa, ma ayna inkirin culumta ayada yahuud, walam yata'awaluuhaa, mana bedelin oo ma nasakhin oo ma bedelin, sideedii waa yahuuddii xilligu nabigu uu noolaa joogta weeyaan. Kuwa maanta wixii oo dhan inay baabi'iyeen oo tirtireen oo nasaqeen oo wixii ayagu maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo wixigoodii ee ka rabaa inay buuqi isaga qorteen maa dhici karto. Walam yunkiruuhaa, ma ayna inkirin, ma ayna beeninin. Walam yu'awiluuhaa, mana maaragtay mana ta'wiilinin oo mana leexinin oo si kale uma ayna fasirin. Athaalitatu, mas'alada saddexaad, ana alxabra, caalimku, lamaa dakara lilnabiy, nabiga markuu sheegay caalimka yahuudda ahaa, Warka uu u sheegay oo kitaabka saasaa ku qoray, Ilaahay saasuu yahay, saasuu same kaa weeyaan. Markuu yidhi wixii oo dhan sadaqow, nabigu waa uu rumeeyey, kuma beenina, been baa sheegtay, Ilaahay saas muuna ku inkirin. Sadaqow yahuudigii, nabigu waa uu rumeeyey caalimka ahaa. Wanazala alqur'aanu, qur'aankuna wuu ku soo degay bitaqriiri daalika, warka uu yahuudigu uu sheegay asaga oo u qorihayo oo u sugahayo oo u markhaati kacaya iyuu qur'aankuna ku soo degay. Haa, oo buuqii yahuuddu ee heysatay oo Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo qur'aankii waa iswaafaqeen, way istaageereen, way iswaafaqeen, isku mid bay noqdeen. Ana alxabra caalimkii lamaa dakara markuu u sheekeeyey linabiya, nabiga uu u sheegay Towraad waxaa ku qoray sala Allahu calayhi wasalam, sadaqahu, nabigu yahuudigii waa uu rumeeyey sheekadiisii, warkiisii. Ha, wanazala alqur'aanu, qur'aankiina uu ku soo degay bitaqriiri daalik, ninkay maaragtay Towreed wixii uu sheegay maaragtay oo yahuud lagu soo dejiyey, kitaabka qur'aanka ee Nabi Maxamed lagu soo dejiyeyna wuu u markhaati kacay, wuu u rumeeyey. Alraabicatu, mas'alada afraad waxa weeyaan wuquucu dixki, qosolka waafaqiisa weeye, dhicitaankiisa weeyaan, birasuuli, rasuulka Ilaahay qosolka uu ka dhacay. Muxuu uga soo baxay qosolka uga dhacay oo nabiga ka qososhiiyey, rasuulka ka qososhiiyey sala Allahu calayhi wasalam? Lamaa dakara alxabru, caalimkii markuu sheegay haada alcilma, cilmigan markuu sheegay alcadiima ee weyn, ayaa macnihiisii iyo qadarintiisa wixigiisoo dhan ee weyn iyo balaaqadiisa iyo xikmada ku jirta markuu nabiga uu u sheegay yahuudigan, caalimkan yahuudiga, ayuu nabigu ku qancay oo maaragtay la dhacay. Haa, siduu uga run sheegay. Wuquucu dixki, nabiga qosolkiisa dhicitaankiisu weeyaan, min rasuuli, rasuulka Ilaahay uu ka dhacay qosolkaasu, wuxuu uga soo dhacay, uga soo baxay oo nabiga ka qososhiiyey lamaa goortii dakara alxabru, caalimku uu sheegay haada alcilma, cilmigan alcadiima ee weyn uu nabiga u sheegay daraaddeed buu qosolkaa uga soo baxay. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, atasriixu, caddeen weeyaan, bidikrilyadayni, labada gacmood in la sheega oo la caddeeya inuu Ilaahay laba gacmood uu leeyahay oo la sheega, laakiin gacmaha bani aadam oo kale maaragtay weeye yaa maaragtay aan la oranaynin. Haa, siday yihiin Ilaahay asagaa sheegtay, siday u eg yihiin iyo siday yihiin asagaa garanay, annagu ma garanayna, laakiin inuu gacmo sheegto uu gacmo leeyahay umaan qoraynaa oo cadeynaynaa oo ka markhaati kacaynaa oo aanu rumaynaynaa. Atasriixu caddeyn weyn bidikrilyadayni, labada gacmood oo uu sheegtay. Ha, wa ana samaawaati, samaawaadka madbiin waa leedahay maaragtay fii yadi lyumnaa, toddobada sama, toddobada cira inay hal gacantiisa midig ee toddobadaba ku aruursan yihiin oo intuu isku soo laalaabay gacantiisa midig uu toddobada cirba uu saa ugu hayo, taana waa rumeynayna. Wa ana samaawaati, samaawaadkiina fii yadi lyumnaa, gacantiisa midig inay ku jiraan baanu rumeynayna. Waalardiina, ardadiina toddobadii dhulna fil ukhraa, gacanta labaad ee maanu Ilaahay gacantiisa labaad ee kaleed inay ku jiraan baanu rumeynaynaa, waan aaminaynaa oo u rumeynaynaa. Asaadisatu, mas'alada lixaad, atasriixu caddeen weeyaan bitasmiyatihaa ee gacanta labaad ee ma ashimaal, bidix in lagu magacaabo gacantiisa bidix. Ha, shimaal waa la dhihi karaa, gacantiisa kalena waa la dhihi karaa. Asaadisatu, mas'alada lixaad waxa weye atasriixu caddeen weeye bitasmiyatihaa, gacantii in lagu magacaabo oo loogu yeero ashimaala, gacantiisa bidix iyo toddobadii ardana ku haya in la dhihi karo. Asaabicatu waa leeda mas'alada toddobaad dikru jabbaariina, kuwii jabbaariin ee wax gumaanaya, wax qahrihay ee awood iyo baawar dadka u sheegan jiray sheegidoodii wey, soo bandhigidoodii wey, soo hadal qaadistoodii wey. Iyo walmutakabiriina waale kuwii dadka iska weynaysin jiray. Cinda daalika, markaa ayada ah uu maaragtay uu samaawaadkii iyo ardooyinkii uu gacmaha ku kala haya uu yidha aawey, uu soo hadal qaaday nabigu, aawey kuwii jabaabirada ahaa, kuwii mutakabiriinta maan intee ka baxeen awoodda sheegan jiray ee kibirka sheegan jiray, uu soo hadal qaaday oo maanta la soo hadal qaaday ayaa laga faa'iidaysanaya. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, qowluhu, nabiga qowlkiisa wey, ka khardalatin, waxay la mid yihiin ee maaragtay toddobadaa cir iyo toddobadaa dhul khardalad, xabad deefi ah ama xabad oo khardalada oo fii kafi axadikum, mid idinka mid ah kafkiisa, sacabkiisa, dhuubkiisa ku jirta oo kale seena uga dhex muuqanin ayay toddobadii cirna gacantiisa midigta uga dhex muuqanayn, toddobadii dhul oo ardana gacantiisa bidixta uga dhex muuqanayn. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, ciidamu lkursiyi, kursiga weynaantiisa weeyaan ee maaragtay binisbati ila asamaa'i, samada markii loo fiiriyo oo la barbar dhigo kursigaa kasii weyn. Cidamulkursi, kursiga weynaantiisa weeyaan, binisbati markii loo eego oo loo fiiriyo oo la barbar dhigo ila samaa'i, samada iyo kursiga, kursigaa ballaaran oo weyn oo ka waasaxsan.
Alcaashiratu, mas'alada 10aad, cidamu lcarshi, carshiga weynaantiisa weeyaan, binisbati ila alkursi, kursigana waxaa kasii weyn carshiga Ilaahay baa ka weyn, carshigaa ka weyn. Alcaashiratu 10aad, cidamu lcarshi, carshiga weynaantiisa weeyaan, binisbati ila alkursi, kursiga markii loo barbardhigo. Alxaadi cashrad, mas'alada 11aad, ana alcarsha, carshigu, hayra alkursiyi, carshiga iyo kursigu isku mid ma aha. Hayra alkursiyi walmaa'i, kursiga iyo biyaha labadaba carshigu gooni buu ka yahay, oo lama odhanhaya carshiga iyo kursigu waa isku mid, hal shay baa loo jeedaa, ama carshiga iyo biyaha hal shay baa loo jeedaa, maa saddexdooduba way kala yihiin, gooni bay kala yihiin. Alxaadi cashrata, alcarshu, carshigu maaragta hayra alkursiy, waa waxaana kursi ahayn, uu ka bedelay, uu ka duwan yahay. Kursiga iyo carshigu isku mid ma aha. Walmaa, biyaha iyo kursiguna isku mid ma aha, biyaha iyo carshiguna isku mid ma aha. Athaaniya cashrata, kam bayna kulli samaa'i ila samaa'i, meeqa masaafaa u dhexaysa? Kam bayna kulli samaa'i ila samaa'i, samada ilaa samada kale meeqa masaafo, meeqa meel, meeqa muxi ayay isu jiraan? Labadii maaragtay labada cir meeqay isu jiraan? 500 oo sano waa nagii soo maray. Athaaniya maaragtay thaaniya cashrata, athaalisata cashrata, maaragtay mas'alada 13aad, kam bayna asamaa'i asaabicati waalkursiyi, samada toddobaad ee samooyinka ugu sarreyso iyo kursiga meeqaa loo soconayaa, meeqa masaafay isu jiraan? 500 oo sano weeye ayaguna. Alraabicata cashara, kam bayna alkursiyi waalmaa'i, biyaha iyo kursiga meeqaa masaafo u dhexeyso? Ayagana 500 oo sano weeyaan. Alkhaamisata cashara, ana alcarsha, carshigu, fooqa almaa'i, carshigu biyuhuu ka sarreeya, biyuhuu ka koreeya. Asaadisata cashar, mas'alada 16aad, ana Allaha, Ilaahay, fooqa alcarshi, Ilaahay carshiga ayuu kasii sarreeya oo ka koreeya. Alraxmaanu istawaa cala alcarshi weeyaan. Asaabicata cashar, mas'alada maaragtay 17aad, kam bayna asamaa'i waalardi, arlada iyo dhulka iyo cirka meeqaa u dhexeyso? 500 oo sano weeyaan. Athaaminata cashar, mas'alada 18aad, kathu kulli samaa'in, sama kasta jurmigeeda, xajmigeeda inta uu la egyahay 500 sana, 500 oo sanaa loo soconhayaa. Buurideeda, yacni xajmigeeda, jurmigeeda, jirjirkeedu inta uu la egyahay halkii samaba 500 oo sano ayuu jiraa baa leedahay jurmigeeda. Ataasicata cashar, mas'alada maadnay 19aad, ana albaxra, baddu, alladii baxriga oo fooqa samaawaati, samaawaadka ka koreeya, badda ka koreeya samaawaadka toddobada samada, toddobada samaba bad baa ka sarreysa oo ka koreysa badda ayada, asfalahu iyo wa aclaahu, xaggiisa sare, badda ayada xaggeeda sare iyo maaragtay iyo xag iyo wa aclaahu, asfalahu xaggiisa hoose ee gunta ah iyo wa aclaahu xaggiisa sare, 500 sana, 500 oo sano ayaa maaragtay biyaha lasii dhex socon hayaan ilaa gunta laga gaaro. Wallaahu Ilaahayba yaa aclamu og. Casharkanagi, kitaabkanagi maaragtay halkaas ayuu noogu dhammaaday oo maanta uu noo dhammaaday. Waa Ilaahay fadligiisa iyo barakadiisa iyo maaragtay karaamadiisa iyo maaragtay naxariistiisa iyo cumri iyo caafimaad iyo waqti noo siiyey, nana waafajiyey Ilaahay. Maaragtay wixii aan hadlaynay oo aan ka jebin oo aan ka qadanayna waa annagii iyo naf iyo shaydaan iyo aqoon daradanada. Wixii aan ka waafaqnayna Ilaahay waafajintiisa weeya iyo garansiintiisa weeyaan iyo hidaayadiisa. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Maaragtay kuwii ka faa'iideysto ee maaragtay oo ku dhaqmo oo raaco Allah naga dhigo maaragtay dhammaanteenba. Idinkana Allah idinka dhigo kuwii ka faa'iideysto oo lafahooda uga faa'iideysto oo barto oo fahmo oo maaragtay ku dhaqmo oo ku camal falo, dadkana usii gudbiyo oo sii gaarsiiyo, uga sii faa'iideeyo. Nabiga wuxuu leeyahay: "Balliquu canii walow aaya", hal aayad Allah ka yeele. Wixii aad taqaanaan ee amaa wacdi ku gaarsiiya amaa akhris ku gaarsiiya, dadka u gudbiya oo u sheega oo u caddeeya. Maaragtay kullukum mas'uulu wa kullukum mas'uulu wa mas'uulu can raciyati weeyaane. Ee maaragtay taasaa la iska rabaa. Wixii waan akhrisa laakiin waa la aamusahaya, dadna ku wacdi uma sheegahaya, dadna ma barahaya. Qiyaamana adee kugu soo laabanaysa. Naftaadana inay kaa muuqato, dadkana inaad u gudbisid oo aad gaarsiisid oo aad ku camalfashid maaragtay ayaa loo baahan yahay. Marka qof kastoo ijaaze iyo wixi waad u fasaxan tahay, cilmigana dhegeysi iyo wixii laguma barto.
In lasoo maaragtay marka hore lasoo raacdo, kabacdina ee maaragtay dadka kale loo akhriyo, loo sii gudbiyo, saasuu qalbigaaga uu ugu degayaa iyo maskaxdaada oo uu ku xasilahayaa. Marka ha laga faa'iidaysto, hana lasii gudbiyo. Maaragtay maalin oo maaragtay ee jumca ee maaragtay oo bisha Ramadaan, bishii Ramadaan dhexdeeda ayuu noo dhammaaday, oo maanta ay tahay 9 ay tahay, oo maalin jumca tahay, maalin ciida ay tahay, oo ciidul usbuuc ay tahay, ayuu kitaabkaasu ayuu maaragtay noo dhammaaday. Waa biidn illaahi albaari. Alxamdu lilahi xaqa xamdi. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, cid kale uguma mahadinaynaa. Cumriga iyo waxaa noo siiyey kuwa kale oo soo socdana cumri iyo caafimaad iyo maaragtay wax iyo waqti aan ku dhammaysano Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay hana naga thawaabsiyo, hanaga aqbalo, kuwii jannatu firdowse iyo ridaha Ilaahay oo maaragtay sabab ee ugu noqdaan kutubta aan soo akhrinay oo Ilaahay dartiina uu gudbiyey. Allah hanaga dhigo maaragtay intii dhageysatay iyo intii maaragtay ee baranaysa oo akhrisanaysay iyo kii akhrinhayay iyo kii jecelba intaba, iyo kii maaragtay ee maaragtay sajalihayay ee xareynhayay oo rikoor gareynhayay oo meel ku xareynhayay oo maaragtay dhammaanba Ilaahay fii miisaan xasanaatihim yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim uu yiri. Ilaahay miisaan ha noo wada saaro. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa'i fi dunya waalaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.